Shirweynaha wadatashiga iyo samata bixinta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega qeyba ka mid ah gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beesha leh kursiga Hoob 140 ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee leh matalaada kursiga Hoob 140. Dadkii kasoo qayb galay shirka ayaa carabka ku adkeeyey sida lagama maarmaanka ay u tahay in bulshada leh Hoob 140 ay helaan hoggaan ay ku wada qanacsan yihiin, si dhabana u matala, kaas oo ay dalbadeen in isbeddel lagu sameeyo xildhibaanka hadda ku fadhiya kursigaasi, Cabduqaadir Cosoble Cali. Guddoomiyihii hore ee degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamar Jajab, Cabdiweli Cabdulaahi Maxamuud, iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo goobta ka hadla ayaa sheegay in 12 sano fursadaha la siiyey xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, haddana laga rabo isbeddel inuu la yimaado kana talaasulo kursiga. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayay ugu baaqeen in kursigan si cadaalada doorashadiisu uu qabto.
Xildhibaan, haddii uu qiimo leeyahay kursi ama mansab, beeshaadu waxay ku siisay fursad 12 sano aad ku fadhido kursiga. Micnaheedu waxay tahay in ay ku jecel yihiin, wakhti ku siiyeen, ku dhiiradeen inaad ku hoggaamiso kursigaas. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn, maadaama aad u tahay musharax xilka ugu sarreeya qaranka, sidii ay beeshaadii kuu maamuuseen oo ay kuu qiimeeyeen in aad adigana u qiimayso oo aad kursigii ku soo celiso dhexdooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan kaa codsanaynaa in kuraasta golaha shacabka ee dhowaan doorashadoodu ka bilaabanayso ama magaalo madaxda dowladda Hirshabeelle, madaxweyne, inaad il gaar ah ku eegto oo cadaaladii iyo wanaaggii aad u samaysay aqalka sare si la mid ah inaad yacni aad u ogaato doorashadaas golaha shacabka, khaasatan kursigan Hoob 140 inuu cadaalad helo, kursigan Hoob 140 inuu u dhaxeeyo dadka iska leh, aysan qolo gooni ula cararin.
Warsangeli rabti waxaad rabtiinaa shaqayhaaya. Gabdhihii cabashay keeneen, xildhibaan xumay keeneen, cabasho xildhibaan xumay keeneen, wiilashii waa keeneen wax bartay. Warsangeli badhaliis lama rabo, kursi badhaliisa waa laga gudbay. Fursaddu waa gacantiinna, idinkaa gelaaya. Idamka Ilaahay hadduu doono waxaad gelaysiin ergada idinkaa leh, gacanta midigood leedihiinuu ku jiraa kursigu ku jiraa. Masuq maasuq wax ka soo baxayna male.
Maanta haddaan albaab dowladeed aan galno oon garaacno, waxaan ka helayna ma lahan. Warsangeli caleedo waxaad doorataan nin u qabanayo bulshada wax. Beeshaan Warsangeli waxay u baahan tahay nabadoon cadaalada inuu u doorto erge cadaaladda. War ergoy, ha fiirina lacagtaa qaadanaysaan ee waxaa fiirsin danta shacabka beesha Warsangeli. Maanta haddaannahay beesha Warsangeli Harti, waan dhibannahay, miyi iyo magaalo. Miyiga kuwa jooga waad aragteen, maalin kasta waxaa haysta dhibaato. Xildhibaan intoo dowladda u tago u doodaayo ma dhahayo ha laga kor qaado cadowga. War xildhibaanada kale way hadlaan. Xildhibaan dadka iyo dadka dalka wax u qabanaayo doorta, hanti ha fiirinina. Maanta annaga ma haysano xildhibaan noo doonayo darajada dowladda, ma qabna gabar xidig loo keenay. War ani hadda kahor waxaan shaqo ku waayay xildhibaan la'aan. 16-ka degmaa waxaana laga soo diray annagoo 16 gabdhooda. Gabar Yaaqshiid ka timid oo Warsangelaya ee aniga keliya aaweyna shaqadii. Waxaana ku weynay xildhibaankeenni waa noo saxiixi diida, ilaa meel jooga maba garanayno. Annaga waxaan rabnaa xildhibaan wax noo qabanayo, maana xildhibaan hantidiisa ilaashanayo ma rabno.
Ugu dambeyn shirkooda warmurtiyeedkii ka soo baxay waxaa saxaafaddu u akhriyey Cabduqaadir Xuseen Geydi.
Nambar 1, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in doorashada kursiga Hoob 140 noqdaa mid daah furan, in guddiyada soo xulista ergooyinka ay ahaadaan kuwa sax ah, Layslana ogol yahay, wadar ogol ayaan ka wadnaa. In dhaqanka beesha loo madax banneeyo soo xulis ergooyinka doorashada kursiga Hoob 140 waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, in musharaxiinta iyo kaambeenarada kursiga Hoob 140 ay u sinaadaan hanaanka doorashooyinka. In kursiga beesha uu helo matalaad ku timaada rabitaanka beesha. Inay beeshu ku qanciso ergada wax dooranaysa in uusan kursigu ahayn iib ama dhaxal, islamarkaana xildhibaanka la dooranayo lagu doorto aragtidiisa siyaasadeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.